Hiiladaada sii aloosan intuu hanqalkaaga xiisin, hareeraha dhiigta taala hubsiimo lagula dhaay, hunguriyuu kuu irman. Adduunyadan haatan joogno hubkeeda waa aqoon. Hambaarka fiiro gaaban ayuu horar kuugu dagaaya, dadweynaha soo horjoogso.
Iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Al-Furqaan ayaa xafladda qalinjabinta u qabtay dufcaddii 16aad ee sanad dugsiyeedka 2023/2024, islamarkaana kusoo dhaweeyay ardada ka qalinjabisay dugsiga dhexe una soo gudbay fasalada sare. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka iskuulka Al-Furqaan, iyadoona ay kasoo qayb galeen maamulka iyo macalimiinta iskuulka, waalidiinta, madax ka socotay jaamacadaha, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Inta ay socotay munaasabadda xafladan ayaa ardadii ka qalinjabisay iskuulka waxa ay goobta kusoo bandhigeen muuqaalo ka turjumaya aqoonta ay barteen. Dhanka kale, waalidka dhalay ubadka ayaa iyagana ka hadlay dareenkooda farxadeed, iyagoona maamulka iskuulka uga mahadceliyey dadaalka ay geliyeen ardada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha macalimiinta dugsiga Al-Furqaan, Xasan Sheekh Maxamed.
Waxaan halkan ka qiraynaa in aad si adag u shaqayseen, inaad dhisteen qayb weyn oo saaxiibtinimo dhexdiinna ah, iyo sida uga adkaateen caqabadaha ah in aad ku guda jirteen safarkiinnii adkaa intaad ku guda jirteen waxbarashadiinna. Guulaha aad gaarteen ma aha oo keliya dhibcaha imtixaanka, laakiin sidoo kale waxaa xirfadaha iyo aqoonta aad kasbateen muddadii aad halganka waxbarashada aad ku jirteen. Sidoo kale waxaan si mug leh ugu mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh, taageeradiina joogtada ah ay mar walbaba ardada ama ilmihiina aada la taagnaydeen.
Maamulka iyo macallimiinta inay ka shaqeeyaan joogto, ayagaa gacanta ugu haya ardayda, ayagaa hawsha waxbarashada iskuulka ka socota kow naga xiga inay gacanta ku sii hayaan. Waalidka inuusan arday iska soo dirina bax iskool aad keliya uusan dhihine, iskoolka uu ku xirnaado, ardayga uu guriga ka soo diray dhibta uu iskoolka ku hayo iyo faa'iidada uu ku haysto labadaba inuu ka warhayo. Iskuulka uu ardaygiisa ama wiilkiisa uu u nasab sheeganaya inuu burburi rabo ama sanadka bacdi uu sii baaba'i rabo iyo in kale inuu ka warhayo.
سادة الحضور المحترمين، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. أقدم لكم نفسي جميلة عمر إبراهيم. أتشرف حضوركم في حفلة تخرجنا بعد عام الدراسي الماضي. المعلمين الكرام والضيوف الحاضرين في حفلتنا اليوم، ونحن سعيدون في حضوركم في الحفلة. والآن أقدم لكم موضوع يتكلم عن الدراسة العامة.
Guushu waa wax aad ugu ballaaran erey qura. Guushu waa fulinta riyooyinkaaga, gaarista hadafyadaada, waana waddada kugu hogaaminaysa farxadda.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta, maamulayaasha iyo shaqaalaha dugsiga Alfurqaan. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ardayda qalin jebisay. Hambalyo ayaa idin leeyahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xidhay maamulka dugsiga Al-Furqaan, Ibraahim Maxamed Sheekh. Maamulaha ayaa ugu horeyn bogaadiyey ardada ka qalin jabisay iskuulka Al-Furqaan, isagoona ardada kale ee markaasi iskuulka dhigata kula dardaarmay inay dadaalkooda sii laba jibaaraan.
Marka runtii maanta dhan khudbado iyo barnaamijyo heerkaa laga soo jeedinayay, war badan ma harsano, laakiin waxaan rabaa inaan ku biiriyo anna codkayga hambalyada iyo inaan halkan ka caddeeyo maamulka iyo macallimiinta dugsiga Alfurqaan inay mar walba diyaar u yihiin inay ubadka Soomaaliyeed ka badbaadiyaan jahliga, waddankana ka qayb qaataan dhismihiisa iyo horumarintiisa. Sidoo kale ardada sanadkan form fourka ka baxday oo gaaraysa 90 arday oo dhammaan baasay marka laga reebo laba arday, waxaan leenahay aada iyo aad waa mahadsantihiin dadaalkiina iyo juhdigii dheeraa aad soo gasheen iyo safarkii dheeraa ee waxbarashada u soo marteen iyo waalidiintii idin garab taagnaa iyo macallimiintii dhammaan. Sidoo kale fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayagana dhammaan guulaystay oo arday aada u dadaalay ah oo kaalmo fiican ka keenay, waxaan leenahay maadaama ay ku soo biireen marxalad dugsi sare, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Okay, Waxaa kaloo rabaa inaan halkan u mahad celiyo waalidiin oon maanta aan ugu talagalnay inaan siino hadiyado oo ah shahaado sharaf aan maamulka iyo macallimiinta isla garteen in waalidiinta ay mudan yihiin, maadaama ay jiraan waalidiin fara badan iskuul ku xiran. Laakiin waalidiintaas waxaa sanadkan saambal ahaan loogu soo qaatay oo loo soo xulay inay yihiin waalidiin arrimo gaara iyo iskuulka garab istaag gaara u sameeyey, annagoo ay jiraan oon fahmayno waalidiinta dhammaan inay yihiin waalidiin aada u fiican garab istaagga, dhiirigelinta iyo horumarinta waxbarashada, gaar ahaan iskuulka Alfurqaan. Haddana waxaan leenahay waalidiintaas oo maanta naga ajiibay oo meeshan ka soo qayb galay, aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan kaloo rabaa oo ugu dambeynta kusoo gaweynaya ardada fasalka form 4 oo ka qalin jibisa maanta ama sanadkan oo sanadugsiyeedkan 2023/24 qalin bedeshay. Waxaa leeyahay waxbarashadii meesha kuma dhammaanin, waxaa bilowdeen safar cusub, maxaa yeelay waxbarashada asaasiga ah ayaa ka soo gudubteen, waxaa hadda idiin bilaabanaya waxbarashadii sare. Sidaas daraaddeed juhdigii iyo dadaalkii shalay aa wadeen mid kasii labalaaban oo 100 jeer ka dheereeya inaad samaysaan, si aad u gaartaan hadafkiina waxbarashada, si aad u gaartaan ama u noqotaan arday lagu faano oo waxbartay sidii ardayda idinka horreysaba inaad noqotaan. Taasna waa idinku waaninayna insha Allah, maamulka iyo macallimiinta waa idin garab taagan yihiin. Waxaan kaloo leenahay sanadkan ardada form 4-ka hadda ku jirto, form 4-ka oo 2024 2025, sidoo kale waxaan rabnaa in dadaalkooda ay sii lablaabaan iyo ardada kaleba laga soo bilaabo fasalka koowaad ilaa iyo fasalka ugu dambeeya 12aadba. Marka waxaan rabnaa ayadoo bahdi Alfurqaan, waalidiin iyo arday iyo macallimiin iyo maamul isku duuban yihiin, mar saddexaad iyo mar afaraad waxaa idinkugu celinayaa hambalyo, hambalyo, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maryan Ladan Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.